Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka ee Somaliland. Waa barnaamijkii Sheeko Xariir. Waxaana idiin sheegaya Cali Axmed Maxamed Sheeko Xariir. Waana sheeko qeyb keliya ah oo mar keliya wada baxaysa. Sheekadana magaceeda waxaa la yidhahdaa Teer iyo Gugii Koofil. Qaatoo wuxuu ahaa nin ku soo koray geeljire. Waxa uu caan ku ahaa inuu xoog badan yahay oo uu siduu caano geel iyo cadgeel u cunayey oo aanu weligii wax kale aanu u cunin, midho uu ka gurto ayda mooyaane, ayuu aad iyo aad u xoog badnaa, weligiina aanu xanuunsan. Nirgaha geela dhalay ayuu u qaadi jiray, waxaana lagu yiqiin geelii oo guuray inuu maalin dhan uu neefkaas sido oo aanu ku daalin, marmar dhifa oo u nasta mooyaane. Wuxuu ahaa nin ragga wax laba ka yar aan la legdamin oo laba nin u kala geliya, haddii kale nin xag u daaya. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Wuxuu ahaa oodda geela marka la oodayo afar nin intay oodi karaan inuu oodo. Geelu markay cabbayo wuxuu ahaa nin howlkar ah oo isha gala, oo aroortii hadduu isha galo ka soo baxa goorta gabalku dhaco, intaasoo dhanna u dhabar adayga. Markii dambe ayaa ninkii wuxuu go'aan ku gaadhay in uu dhoofo oo uu ka tago miyiga. Wuxuu tegey Berbera, mudduu ka shaqaysanayey. Goortii uu ka tegey geela waxay ahayd gugii Koofi la dilay oo ay Daraawiishi dishay. Ninkaasi wuxuu yeelay Berbere markuu in badan ka shaqaystay inuu Berbere dooni ka raacay oo haddana Cadan in badan ka shaqaysan jiray. Sidii markuu geela la joogay xooggii uu lahaa ma lahayn, laakiin haddana ragga magaalada isaga ka wada xoog weynaa. Weligiiba wuxuu ahaa nin howlkara. Wuxuu sameeyey dooni yar ayuu markii hore kaga shaqaystay intuu bartay Cadan. Wuxuu doonidiisaa ku shaqaystaba, markii dambe uu lacag ku filan helay ayuu wuxuu door biday inuu markab raaco oo uu badda uu ka soo shaqaysto fog iyo Yurub. Sidaa ayuu yeelay. Goortuu maqnaado laba gu ama saddex ayuu soo dhoofi jiray oo dalkii tegi jiray. Wuxuu iibsan jiray geel iyo adhi iyo lo iyo fardo. Wuxuu kaloo guri ka dhistay Burco. Waxaa dhacday markii dambe in uu arkay rag dhallinyaro ah oo xoog waaweyn leh oo isaga intay u yimaadaan yidhaahda waxna sii. Wuxuu wax siiyaba markay ka kala tegi waayeenoo marba ku soo noqnoqdaan ayuu maalintii dambe gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Teer iyo gugii Koofil baan giigsanaa orode, ninna ima gargaarine, anaa soo gataatiyeye, gabgab laguma ceeshee, baddaan gini ka keenaaye, gacantayda wixii soo maraan gowska ku qabtaaye." Sidaa wuxuu u shaqaystaba, markii dambe wuxuu iibsaday guri oo ka iibsaday baddu dalalkii dabadda ayuu ka iibsaday guri. Meeshuu ka iibsaday guriga waxay ahayd Liverpool. Gurigaa markuu iibsaday lacagteedii oo dhan buu wada bixiyey ee amaah kuma qaadan. Markuu gaboobay ayuu gurigiisii degay, wuxuuna qaadanayey lacagtii uu shaqaysan jiray inta badan sarwankeedii, waata loo yaqaano benshanka. Waxaa dhacday markii dambe inay niman dhallinyaro ah oo geeljire ahaan jiray oo cusub ay yimaadeen Liverpool oo ay u soo shaqo tageen, oo iyaguna ah reer Togdheer. Waxay isu geysteen odayga kan guriga leh gurigiisay dabceen in la iibiyo. Waxay yidhaahdeen oo ay maqleen dadka waaweyn guryaha jira lagu xanaaneeyo oo lagu hayo. Waxay yidhahdeen odayga gurigiisa aynu xaraashno, lacagta guriga aynu ku iibinno, aynu xaggaa iyo Burco u diro. Dadkii xaggaa joogay baa u baahan, odaygana uma baahnee. Odaygana guryaha dadka gaboobay lagu hayo ha la geeyo oo Ha lagu xanaaneeyo. Isagoo aan waxba la weydiin ayaa loo tashaday. Nin dhallinyara oo awow ugu beegan yahay ayaa loo diray oo layidhi, odayga la soo hadalo, arrintaa ka soo dhammee. Odayguna waa qaatoo. Waxuu yidhi, awowe, waxaan doonaynaa guriga kan loo baahan yahay in la iibiyo. Haye, ayuu yidhi qaato. Oo guriga yaa iibinaya? Adigu iibi, dabadeedna guriga lacagtiisa waxaynu u diraynaa Burco iyo dadkii xaggaa joogay baa u baahan, oo aniguna adigana waxaa lagu geenayaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Oo sidaa ayaa gartay? Ma Ilaahay baa gartay? Maye, tolkaa gartay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, war ku af garan maayee, orodoo iga tag. Nimankii kale ayuu u tegey, waa loo soo shiray. Waxaa la yidhi, gar miyaad ka weyntahay? Maye, wuxuu yidhi, gar kama weyni. Gartii bay naqeen. Waxay wadaanba waxay yidhaahdeen, guriga waa in la iibiyaa. Wuxuu yidhi, arrintaa ma isku wada raacsan tihiin? Haa, bay yidhaahdeen. Oo nin maydu ku jiraa yidhi, war odayga gurigiisa ha loo daayo? Maya, bay yidhaahdeen, guriga uma baahnide, meesha dadka waayeelkaa lagu xanaaneeyo ayaa lagu geynayaa. Marka wuxuu yidhi, anna ma odhan, Ilaahayna ma odhan, idinku haddaad yeeli kartaan yeela oo bal gurigayga iibiya. Dabadeedna isagoo arrintii aad uga xumaaday oo muraara dilaaca ayuu gabay tiriyey gardarradaas lagu sameeyey ku saabsan. Wuxuu yidhi, nimankay gocondhadu gaatirta u yeeshay, nimankii martida gowrin jiray guriga soo beegtay, nimankii Ilaahay ka go'ay gaalana aan sheegan, giddigoodba way iga safteen gaal sidaan ahaye, gartii waxay ku gooyeen inaan guriga iibshaaye oo aan gawaankaa cidla ah go'a u qaataaye. Dhegaystayaal, sheekadii Teeriyo Gugii Koofil halkaas ayay ku dhan tahay. Waadna nabadgeliyo iyo ammaano Allah.